Dhammaanteen caafimaad qabna una dabaaldegayna wax ka mid a waxyaabaha loogu dabaaldego waxa ugu muhiimsan oo ah dhalinyaro muddo badan ee soo waday tacliin, waxbarasho iyo waxa bini'aadanku ay wax ku yihiin qalinjibintooda, midna ka mid a xafladaha ugu muhiimsan ee dadka iskugu yimaadaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadnaqoo dhan ee u sugnaatay maalintaa nagu sugay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo aan salaamo dhammaan madaxda kala duwan ee inooga timid dowladda, xisbiyada, culimaaudiinka, marti sharafta kale, waalidiinta, dhammaan cid kastoo magaciyo mansab leh. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiinba salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihii imika linagu tujinayay siduu ku sheegayay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ilaahay wuxuu sheegayaa oo ina odhanayaa: miyay sami yihiin oo isku mid yihiin kuwa wax yaqaana ee wax bartay iyo kuwa aan wax aqoon ee wax baran? Jawaabtu way caddaho, waa maya. Aayad qur'aan oo cajiibaa jirto, Ilaahay leeyahay: "Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliilan maa tashkuruun." Qof kastoo inaga inagamida maanta intayna halkaa joogtay ee cishadii uu dhashay qofna wax ma aqoon, qof kasta isagoo xaashicaduu soo dhashay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey adawaadkii iyo wixii waxaan ku baran lahayn inoo sahli lahaa waxbarashada, oo ay ka midka yihiin maqalka iyo dhagaha, oo ay ka midka yihiin indhaha iyo qalbiga, oo meesha wax xaafida ah dhagaha iyo indhuhuna waa meesha qalbigu waxay sii maraan. Haddaba si uu qofku wax u barto sideedaba waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi joogto ah, oo dhalinyarta halkaa maanta qalinjibinaysa mid kastoo iyaga ka mid ahi wuxuu soo sameeyey saddex shay saldhigga waa waxbarashada, oo kow ay tahay samir. Way samreen. Markay samreen waxay ku dareen joogteyn. Waxay joogteeyeen camalkooga ilaa ay ka gaaraan halkay doonayeen. Dadaalna dee uu ka baxay. Saddexdaa shay waa ummadda bini'aadanka kala kaxaysa. Caalamkaa maanta aan arkaynaa wuxuu ku hormaray waa aqoonta. Marka Ilaahay adawaadku wuxuu ina siiyey aqoonta ay lahayd iyagu maanta markaa yahay focusku ama diiraddu ay tahay. Marka iyaga waxaan ku leenahay gruubkeennan dhalinyarteennan qalinjibinaysa, aayadda qur-aankan xasuusinaya Ilahay lah subxaana wa tacaala: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa." Qof kastoo bini aadami ma helayo waxaan ahayn wuxuu shaqaystay. Wax uu shaqaystana waa la siinayaa akhriya adduunka. Marka "Fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun" bay maanta joogaano. Dhammaanteen waxaan ka markhaati kacaynaa shaqadii ay soo qabteen ee maanta ay una u qalmaan shahaadooyinka kala duwan ay qaadanayaan, inay markaa ay tayadeedi iyo aqoonteedi iyo khibraddeeda ay leeyihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa dhowr qodob oo dhanka khusaysa akademiga amaba dhanka waxbarashada inaan taabto, oo ardayda sida wuxuu soo bartay iyo khaasatan jaamacadda Horn International University oo mar kasta iyada ku sugan tayo ee waxbarasho oo waxyaabaha bal gudaheeda yaalla inaan waxa rabaa waxoogaan ka ogeysiiyo marti sharafta, si iyagana ay u noqoto meel ay hadalka ka qabsadaan jaamacaddan informationka xogteeda ay ogaadaan. Sida caadigaa jaamacadda Horn International University waxay leedahay sida jaamacadaha kaleba labada kuliyadood oo waaweyn ee jaamacadku ka kooban yihiin: waa kuliyadaha caafimaadka oo loo yaqaano natural science iyo kuliyadaha kale ee artiska ama loo yaqaano social science. Labadaba waan haysana. Kuliyadaha caafimaadka waxaa ugu waaweyn kuliyadda midwiferyga, oo inta ugu badan ardayda soo saarnaa ay yihiin kuwa ka shaqeeya MCH-yada kala duwan, isbitaalada kala duwan iyo dhammaan xarumaha Soomaali meel ay joogto dhanba. Somaliland keliya maaha, Soomaali meel ay joogto dhanba, sababtoo jaamacaddu waxay furan tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka timaado. Waxaa ka mid a kuliyadda nurse-ka oo science lamida. Waxaa ka mid a kuliyadda human nutritionka oo ta saddexaad. Waxaa ka mid a kuliyadda public health physical ta afraada. Waxaa ka mid a kuliyadda medical laboratoryga, waa dhanka caafimaadka. Dhanka kale social science-ka kuliyada cajiiba oo weli xitaa laga bilaabinba Somaliland, khaasatan Boorama aanan jirin baan markaa bixinaa. Kuliyadba kuliyadda ay ka weyntaan kusoo horreysay waxaa ka mid ah kuliyadda loo yaqaano leadership and management. Leadership and management waa kuliyad loogu talagalay in lagu carbiyo, lagu soo saaro, in lagu carbiyo oo lagu soo saaro berri toole dadka hogaamiyayaal taya la noqonaya. Hogaamintu sideedaba marka laga yimaado inta loo dhasho, in badan oo badani waa waxay u baahan tahay khibrad iyo barasho. Markaasi aan u soo saarno dad markaa ummadda hogaamiya oo gaadhsiin kara hadafkii waddankan iyo dalkani lahaa. Jaamacadda Horn International University waa jaamacadda koowaad ee unkantay ee bilowday facultygaas. Gurubyo ka baxayna way jiraan oo markaas bartay. Kuliyadaha kale jaamacaddu ay social science-ka ay unique ku tahay ee weli aan gobolkeena laga bilaabo waxaa ka mid ah kuliyadda psychology-ga ama cilmi nafsiga la dhahdo. Kuliyadda psychology-ga oo muhiimad gooniya u leh qofka bini'aadamka inuu isagu naftiisa barto, oo qofku markuu isagu isbarto, is yaqaano, ayuu ummadda wax ku qaban karaa. Markuu naftiisa bartana qofku wuxuu u gudbayaa inuu barto, yaqaano dadkan kale bini'aadamka ku xeeran, qaabka ugu habboon oo la dhaqmayo, ula xidhiidhayo, dhibaatada u xallinayo iyo wixii kale la halmaalo. Kuliyadaas oo muhiim u ah qof kasta, hooyo kasta, aabba kasta oo ilmo barbaarinaya iyo qof kasta oo ummad hogaaminaya. Jaamacadda oo kuliyadaha ay bixisay kamid tahay ee weliba aanan jirin gobolkeena.
Aan anagu bilownay jaamacadda Horn ahaa. Waxyaabaha kale jaamacadda Horn ay bixiso waxaa kamid kuliyadda social worker. Social work waa kuliyadda iyadna cajiiba oo inta badan dadka loo carbiyo ka shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo iyaga lagu tababaro inay yaqaanaan oo adeegitaanka bulshada si hufan oo transparency oo ay ku dheehan tahay daahfurnaan iyo sidii la rabay in loogu adeego bulshada noocyadeeda kala duwan. Marka qof u carbisan oo qaban kara shaqadii dowladda waa soo saarna maanta groupka ugu horreeya ayaa iyaguna ka baxay. Kuliyadaha kale ee social science waxaa kamid ah kuliyadda computer science, waxaa kaloo kamid ah kuliyadda human resource management, waxaa kaloo kamid ah kuliyadaha economic iyo management noocyada kala duwan. Dhankaas waa kuliyadaha jaamacadda Horn International University ay bixiso. Markaan kaa ka yimaado, su-aal baa meesha imanaysa oo ah: bal haddaba qaabkeed jaamacadda Horn International University ay u shaqaysaa oo iyadu macluumaadka intaa leegan soo sheegnay tayadiisa iyo waxtarkiisa ay u ilaalisaa? Sida caadiga ah way badan tahay, laakiin toddoba qodob baan rabaa inay idinka dabageeyo oo idin xasuusiyo qaabka jaamacadda Horn International University ay u shaqayso. Qodobka koowaad, jaamacaddu waxay leedahay harmonized and effective curriculum, manhaj waxbarasho oo markaasi aan ku dabaqnay islamarkaana aan ku salaynay Kenya Somaliland, oo markii horena ilowday waddanka jaarkeena ee weyne Etoobiya, kaasoo isagu dowladda guur ah oo waxbarashada heer sare ka taagan. Marka waxaan sameynay inaan labadiiba isku darno, deeta taas ay keento inaan soo saarno arday carbisan oo kuliyad ma jirto kuliyadaha iminkaan sheegaya. Waxaan naqaanaa arday nuuceeyaan soo saarayna, arday nuuceeya ayaan soo saarayna. Ugu dambayn markuu ardaygu dhammaystay intii semester loogu talagalay, way noo calaamadaysan tahay. Taa waxaa noo sahlaya curriculumka laftarkiisu wuxuu step by step amaba tallaabo tallaabo u sheegaya. Tusaale, course kasta oo la dhigayo inta saacadood uu yahay, akhriska inta la sameynayo, reading assignment inta chapter uu ka kooban yahay, inta week uu macalinku galayo, ee weekii inta cisho galayo, iyo dhammaan wixii details reference weekii meesha ku jiraan. Macalinka keliya waxaa lagu guide gareeyaa intaas. Marka qaarkood waxaa dhacda jaamacadaha qaar inaan aad macalinka la weydiiyo, la dhahdo: "Adigu wixii aad dhigi lahayd ee curriculum noqon lahaa adigu soo dhig." Laakiin jaamacadda Horn International University curriculumkeedu wuu qoran yahay. Wax kaa qoran ee habaysan baan macalinka ku daba joogtaynaa, ku qiimaynaa oo ka eegnaa inuu gaaray oo hadafkii aan ugu talagalnay classka uu dhameeyo, qiimeynta ugu dambeyn lagu sameeya. Oo waxyaabaha unique jaamacaddu ay ka tahay ee inaan garayna curriculumka nuuca la sameynayo. Waa qodobka koowaad ee muhiimka, oo haddii aanan haysan curriculum waxay ka dhigan tahay waa wadan bilaa dastuura, dee madaxaa la isla garaya. Curriculumku markaa jaamacadka wuxuu ku jira halka dastuurka, halka dastuurka ugu jira. Haddii curriculum hufan la haysto, nuuca haddii la soo saaray waa la garanaya, waxbarashadana way fududaanaysa. Waa qodobka koowaad ee jaamacaddu ku ammaanan tahay si ay u ilaaliso tayada. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye inaan haysano facultiyo kuwa aan soo sheegaya iyo macallimiintii facultiyadaasi ka shaqayn lahaa ee tayadeeda lahaa, macallimiintii ka shaqayn lahaa. Jaamacadda macalinka ugu hooseeya wax ka dhigaa waa macallin master, waa double master, qaar baa triple, saddex master haysta, khibrado kale leeyihiin, publications baa jira. Ragga xirfadda noocaasa leh ee doctorska iyo masters degreega iskugu jira ardaydaasi soo carbiyey oo muddo badan gashay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha jaamacaddu ay samayso qaabka ardayda ay u tababarto, training effectiveness, qaabka ay u tababarto, oo micnihii ardayda waxaa la socda tababaro gooniya oo ardayga tayadiisa lagu eegayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ardayga ka dhisna waxaa kamid ah xirfadda wada noolaashaha, waxa loo yaqaano core life skills, oo dhammaan muhiim u ah arday kasta. Ardaygani sidee uu bulshada ugu dhex noolaanaya? Xirfadaha la baro waxaa kamid ah xirfadda critical thinking la idhaahdo oo maanta caalamka ku cusub. Qofku marka uu fikirayo ee war loo keeno, qaabkeebu warka u taxliilinaya? Aayad Qur'aanana dee tahay nagaga filanaya: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Marka qofkii intuuba iska caadifado, muxuu u baahan yahay inuu actually noocaa sameeyo oo markaas critical thinking baan ku tababaray. Emotional intelligence-ga oo kalsoonida ina cajiibka ah ardayga inuu caadifaadkiisa iyo cadhadiisa control karo ayaa ku jira dhanka traininga. Adeegyada kale ee aan bixinay jaamacadda tayada aan ku ilaaliyo waxa weeye si joogta ah xafiisyadu waxay ugu furan yihiin ardayda, mar kastana ardaygu wuxuu kasoo doonan karaa caawimo. Waxyaabaha kale ee jaamacadda muhiimka ay ku tahay waxa weeye waxaan leenahay partnerships, dad badan oo la shaqeyno oo tayada nala ilaaliya oo weliba ka baxsan xuduudaha Soomaalida. Jaamacadda Horn waa jaamacadda keliya ee awood u yeelatay inay arday dhan ay qaado oo xuduudda ka gudbiso, Etoobiya geyso, halkaa ay kusoo qaataan internship isbitaalada waaweyn ee referralka ee Kaaraamardha, taasoo tayada ardayga aan ku hubinayno, taasoo tayada ardayga aan ku hubinayno. Ugu dambeyn, waxaan haysanaa check and balance oo ardayga waa in la qiimeeyo ardaygii ma laga gaaray hadafkii la doonayay. Laba imtixaan oo muhiimaan ka qaadna. Imtixaanka koowaad jaamacadda qaada, oo imtixaankaasi waa ka koowaad ee ardayga lagu eegayo bal inuu u fadhiisan karo imtixaanka dibadda looga yimaada, Etoobiya ka yimaada. Imtixaankaas marka laga yimaado, ku kale Etoobiya laga keena, kaa kale haddana lagu check gareeya. Waalidiintu way og yihiin oo ardayda halkaa joogta dadaal badan ayay soo sameeyeen. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan mahadnaq kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo colleaguegaygii Dhalinyartii, macallimiintii sanadkaasi aan xilka gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada jaamacadda Horn International University aan ahaa, iyaga la-aantood waxba aan qaban karin. Waxaan rabaa mid mid inaan u magacaabo. Haddii dadku waxaa la yidhahdaa ay sharfi waayaan dadka aqoonta leh ee soo saaraya, iyaguna aqoon ma helaan. Laajiga inaan sharafno dadkaasi oo u sacabino oo dhalinyartaa soo baxday iyagaa mas-uul ka ahaa ee habeen dharaar bay shaqaynayeen ayaan insha Allahu tacaala jeclaan lahaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa anoo kusoo wuu mahadsan yahay, shaqo weyn uu soo qabtay. Waxa kale oo ku xujisiinaya oo jecelahay inay kacda sidoo kale Quman Macalin Cabdillah, Qul Maxamed Cabdillah, oo iyaduna ah kuliyadda midwiferyga oo iyadna gurigada ugu waaweyn. Waxaan kaloo jecelahay ururka Aadin Ugaas Mahad oo imika loo ducaynay walaalkeen oo isna dadaal badan sameeyey oo isaguna kuliyadda neersta midwiferyga ka ahaa dhinka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso Dr. Cabdixakiim, meelaha ay gaba muuqda Cabdixakiim, isagoo laftarkiisu dadaal badan sameeyey, waa kaa wixii garab jooga, isagana waa saxaabeen dadaal xawlu mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso oo magacaabo Dr. Khaalid oo isaguna dadaal badan sameeyey, isaguna haddii meelaha joogaa kaco. Waxaa ii haray aaway Mr. Qalinle, Qalinle, Qalinle ha istaago. Qalinle shaqo weyn buu qabtay, dabcan jaamacadda shaqo weyn buu qabtay, wuu mahadsan yahay. Yaa dhammaan colleaguegayga kale ay Xamda, Xamda oo iyadna inoo qaabilsan dhanka practicalka, Sacaada oo iyadna financekii, Abaadi oo ku-xigeenkiya, colleaguegaa la-aantood shaqada may qabsatay, way mahadsan yihiin.